Waxaan ku wareynayaa dagaalamayaasha ururka mujaahidiinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka markaasi ku sheegay in weerar culus iyo dagaal foolka fool ah in maanta ay la galeen tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil oo ku sugnaa dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamadan ay sidoo kale sheegeen in ay la dhaceen gantaalada iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo in halkaasi ay ku burburiyeen tiro ka mid ah gawaaridii gaashaamnaa iyo taangiyadii ay markaasi wateen. Kooxdan mujaahidiinta ee ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay sidoo kale dhaawaceen in ay halkaasi ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda ee Israa'iil iyo in qaar kale oo badanna dhaawacooda halkaasi laga qaaday. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya al Quds laantooda magaalada Jiniin ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi ku sheegeen in tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil in maanta ay ku weerareen xaafadda Musrara magaalada Jiniin, halkaasina ay kula egteen walxaha qarxa oo markaasi aad u xooganaa. Waxaa sidoo kale dagaalamayaashan ay sheegeen in rasaas ay roob uga dhigeen ciidamadan guumaystaha Israa'iil ka hor intaysan goobtaasi ka baxsanin. Waxaa sidoo kale dagaalamayaashan sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay ku sheegeen in gawaarida qaar oo ay wateen ciidamada guumaystaha Israa'iil in ay la egteen islamarkaana ay ku burburiyeen walxahan qarxa oo ay ugu aaseen waddooyinka qaar ee xaafadda Musrara ee magaalada Jiniin ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa hanjabaado culus oo markaasi hawada u mariyey dowladda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Trump ayaa markaasi sheegay in Maraykanka iyo xulufadooda aysan ogolaan doonin in Iiraan ay sii kobcisato maadada uraniumka ee laga sameeya bamka atomikada. Trump ayaa sidoo kale sheegay in haddii loo baahdo ay suurtagal tahay in weeraro culus ay ku qaadaan xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan, waa haddii taasi ay hor istaagayso in Iiraan ay sii kobcistaan maadada uraniumka ee laga sameeya gantaalada nukleerka. Waxaa Trump sidoo kale uu markaasi sheegay in haddii lagu guuldaraysto wadahadallada iyo wadaxaajoodyada haatan u socda Tehraan iyo Washington, intaasi ay ku kallifi doonto Maraykanka iyo Israa'iil in weeraro culus ay markaasi ku qaadaan xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Generaal Grossi oo isagoo hogaaminaya guddiga caalamiga ah ee u qaabilsan bamka atomikada ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ay adag tahay in weeraro militari lagu burburiyey xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan. Grossi ayaa markaasi sheegay in xarumaha nukleerka ee Iiraan in dhulka hoose ay markaasi ku yaalaan ayna adag tahay in haatan la helo gantaallo halis ah oo markaasi lagu burburin karo xarumaha nukleerka ee Iiraan ay ku leeyihiin buuraha hoostooda ee gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya al Quds ayaa goor sii horeysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen weeraro xoogana oo tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil ay ku xasuuqeen oo ka dhacay waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamayaashan ayaa markaasi sheegay in sidoo kale walxaha qarxa ay la egteen islamarkaana ay ku burburiyeen gawaarida ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil, weeraradan oo markaasi ka dhacay wadada Aljamiza ee magaalada Alqaraara ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo haatan ku guuldareysanayo duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin in ay sii kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan Gaza, weliba xilligan oo meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin lagu xasuuqayo ciidamada guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay waxaa Tel Aviv iyo magaalada la haysta ee Qudus ay ka sameeyeen banaanbaxyo xoog leh oo ay ku dalbanayaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo in heshiis maxaabiis bedelasho ah la gaaro si loo soo badbaadiyo Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaskan ayaa markaasi sheegay in dagaalkan Israa'iil aysan ku guuleysan karin ilaa inta laga soo celinayo Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay marinka Gaza ee Falastiin ka soo saareen meydka muwaadin markaasi u dhashay dalkaasi Thailand oo lagu magacaabo Natapong Pinta, kaasi oo sida ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay sheegeen ay meydkiisa markaasi.
U suurta gashay in ay ku soo helaan howlgal ballaarnaa oo ay ka sameeyeen marinka Gaza ee Falastiin. Netabong ayaa ka mid ahaa dadkii muqaawamada Falastiin ay markaasi ka qafaasheen aagga Yuhuudda lagu dagaameeyey ee Nir Oz Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ninkan uu gacanta ugu jiray kooxda mujaahidiinta oo ka mid ah kooxaha hubeysan ee marinka Gaza ee Falastiin ka dagaalamo, waxaana uu ku baktiyey duqeyn ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen. Dhanka kale, Jenaraal Yaxya Sareec oo markaasi ah afhayeenka Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen ayaa goor sii horreysay waxaa taageero xoog leh oo markaasi u muujiyey kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo, isagoona wacad ku maray in taageero ay la garab taagan yihiin kooxahan iyo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Yaxya Sareec ayaa salaan sharaf markaasi u saaray islamarkaana si weyn u ammaanay Al-Qassam iyo Al-Qudus, kuwaasi uu sheegay in ay ku ammaanan yihiin weerarada geesinimada leh oo haatan ay la beegsanayaan ciidamada gumaystaha Israa'il kadib weeraradii xoogganaa oo shalayto ilaa maanta dagaalamayaashan ay markaasi ku baabi'iyeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'il. Yaxya Sareec ayaa sheegay in Ansaarullah marnaba aysan dhabarka u jeedin doonin shacabka Falastiiniyiinta ah iyo muqaawamadooda, iyo in ay sii wadi doonaan gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee haatan ay la dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay gantaal laga soo tuuray waddankaasi Yemen lagu burburiyey hawada dalkaasi Sacuudiga. Gantaalkan oo la sheegay in Xuutiyiinta ay doonayeen in ay ku weeraraan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, dagaalamayaasha ee Shahiid Cumar Alqaasim oo ka mid ah kooxaha hubeysan ay ka dagaalama marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay sheegeen in ay ugu barordiiqayaan Allah u naxariistee Saaxir Jihaad Abuleyla oo isagu markaasi xalayto ku shahiiday dagaal adkaa oo uu la galay gumaystaha Israa'il. Ninkan ayaa markaasi sheegeen in ciidamada gumaystaha Israa'il markii ay ka guuleysan waayeen oo dagaal adag uu kula galay waqooyiga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in ay la egteen duqeyn diyaaradeed, halkaasina uu ku shahiiday ugu dambeyn. Saheer Jihaad Abuleyla ayaa ka mid ahaa madaxda duufaanta Al Aqsa, waxaana uu sidoo kale hoggaanka u hayay kooxda Shahiid Cumar Alqaasim oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo. Dhanka kale, Channel 12 ee gumaystaha Israa'il ayaa goor sii horreysay waxaa laga tabiyey in shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee dalkaasi Talyaaniga ee ITA in ay kansashay kumanaan tikidho oo markaasi horey loo jartay iyo weli kadib markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in diyaaradahooda aysan tegi doonin Israa'il ilaa Julaay 31deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Air India ayaa iyadana si rasmi ah ugu dhawaaqday in ilaa inta laga gaaray Julaay 1deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno in duulimaadyo aysan ku tegi doonin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Iiraan si joogta ah ay u soo saarayaan gantaalada balistikada ee noocyadooda kala duwan, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan dagaal culus oo markaasi haatan ay la geli doonaan Israa'il, Maraykanka iyo xulufadooda. Tirada gantaalada balistikada ee halista ah oo haatan ciidamada Iiraan ay soo saarayaan ayaa la tilmaamayaa in ay si aada u badan yihiin, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Iiraan iskaashi xoog leh ay la sameynayso Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii gantaaladan halista ee balistikada ay markaasi usii badsan lahaayeen. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan guutada 77aad ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'il kuna sugan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay waxaa walaac xoog leh uu markaasi ka muujiyey dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ee iyo dhismayaasha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ku aasay walxaha qarxa. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in sidoo kale Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay sii kordhiyeen weerarada jidgalka ah iyo kuwa gaadmada ah oo ay la beegsanayaan ciidamada gumaystaha Israa'il ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, sida ay markaasi sheegeen.